Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo Al-Shabaabnimo loo xiray iyo halis amni oo ka jirta xafiisyada ugu sarreeya dalka. Axmed Madoobe oo ku wajahan gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortegaysa qorshaha hogaamiyaha Jubbaland. SSC Khaatumo oo qaaday tallaabo dib u qarxin karta dagaalka kala dhexeeya Somaliland iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka oo heegan buuxa la geliyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shir xasaasi ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay kulankan oo ku soo aadaya xilli jahawareer badan uu ka jiro madaxtooyada dalka? Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan, balse intaanaan gudagelin, haddaba haddii aad ku cusub tahay kanaalkan daawade, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xasaasiga oo halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano koofiyacska ayaa loo xiray Al-Shabaabnimo kadib markii looga shakiyey inay la shaqaynayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xaalad jahawareer amniha ayaa ka taagan xafiisyada ugu sarreeya dalka, gaar ahaana Villa Soomaaliya, iyadoo si weyn looga cabsi qabo in kooxaha argagixiso ay fuliyaan weeraro khasaare xoogan lagu gaarsiin karo dowladda, islamarkaana lagu beegsan karo xafiisyada ugu sarreeya dalka. Tan iyo markii dhowaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan xerada Xalane ay digniino kala duwan ka soo saareen in diyaarada qaraxyo sida lala beegsan karo xafiisyada ugu sarreeya dalka iyo meelo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, aliyaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xubnaha u xilsaaran amniga madaxweynaha qaranka, waxa ay bilaabeen baaris xoogan oo lagu sameynaya ciidamada koofiya casta ee waardiyeeyey xarunta Villa Soomaaliya. Sidaa xogaa ku helnay, dhowaan ay ahayd markii si xoogan looga shakiyey sargaal ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo looga shakiyey inuu la shaqaynayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay. Habeennimadii Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Villa Soomaaliya, lagu dul arkay diyaarad daroon ah, kuwaasi oo looga sheekeeyey inay sideen qaraxyo. Waxaana intaasi kadib ciidamada u xilsaaran ammaanka madaxweynaha Soomaaliya ay ku fureen rasaas xoogan, iyadoo diyaaraddu ay isaga carartay. Cabsi weyn iyo kalashi xoogan ayaana arrintaasi ka dhashay, waxaana looga sheekeeyey in diyaaradani ay siday qaraxyo, ujeedkun ahaa inay bartilmaameysato Villa Soomaaliya oo si weyn loo ilaaliyo. Ciidamada ilaalada xarunta madaxtooyada qaranka ayaa la sheegay inay qoriga dhashiikaha u adeegsadeen diyaaraddan, kadibna ay sidaasi ku carartay, waxaana rasaas si weyn u huwiyey ciidamada ammaanka, iyadoona si weyn looga maqlay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in ay ku bilowday baaritaan xoogan, maadaama ay xafiisyada ugu sarreeya dalka yaaliin qalab aad u muhiima, islamarkaana loogu talagalay inay jihada ka lumiyaan diyaaradaha daroonka ee soo dul istaaga xarumaha dowladda ee sida weyn loo ilaaliyo. Waxaana la sheegay in qalabkaasi loogu talagalay in diyaaradahaasi ay ilaaliyaan aysan marnaba ku dhiira inay soo qabtaan diyaaraddaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sababta qalabkaasi u qaban waayey diyaaradaasi, islamarkaana uu jihooyinka uga lumi waayey ay baarayso. Saraakiishii la sheegay inay qalabkaasi gacanta ku hayeen looga hortago daroomada islamarkaana jihada looga lumiyo ayaa la sheegay in dowladdu ay baaritaano xoogan ku bilowday, iyadoo qaarkoodna la xiray. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan xeryaha Xalane ayaa marar kala duwan waxa ay digniino xoogan ka bixiyeen suurtagalnimada in Al-Shabaab adeegsan karto diyaaradaha daroonka oo qaraxyo sida kuwaasi oo la sheegay inay ku bartilmaameysan karaan xarumaha muhimka ee dowladda Soomaaliya ku shaqayso. Kooxda argagixisada AS ayaa la aaminsan yahay inay haystaan Kooxda argagixisada AS ayaa la aaminsan yahay inay haystaan diyaarado daroona, kuwaasi oo ay kusoo wareejiyeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yeman ka dagaalama, sida ay sheegeen sirdoonka Maraykanka bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, bilo ka hor ayay ahayd markii ciidamada ammaanka ee Puntland ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku qabteen diyaaradaha nuuca isqarxiya, islamarkaana ay farsamayso dowladda Iiraan, kuwaasi oo loo soo waday dhinaca koonfurta Soomaaliya. Waxaana ciidamada ammaanka Puntland ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana arrintaasi ka dhalatay kalshaka xoogan. Maraykanka ayaa horey u sheegay in kooxaha argagixiso ay haystaan diyaaradaha daroonka, gaar ahaana nooca ay Iiraan farsamayso, iyagoona kala soo wareegay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ka dagaalamato oo ah koox aad u awhubaysan, islamarkaana ay taageerto dowladda Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa la sheegay inay u soo direen Al-Shabaab rag ku tababara sida ay u adeegsan lahaayeen diyaaradaha daroonka, waxaana la sheegay in qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaana gobolada koonfurta iyo meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, ay ku sugan yihiin raggaasi, islamarkaana ay xarumo kala duwan ka wadaan tababarka kooxda ay siinayaan dagaalyahanadooda, islamarkaana ku aadan sidai ay u adeegsan lahaayeen diyaaradaha daroonka. Si kastaba ha ahaatee, xaalad halisi ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, islamarkaana waxaa ka dhashay kala shaka xoogan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo shalayto soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland kadib safarro muran badan dhaliyey oo toddobaadyo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Inkastoo gobolka Gedo ay inta badan maamusho dowladda Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn sida xarunta gobolka Gedo ee Garbahare iyo sidoo kale magaalada Baardheere iyo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, haddana maamulka Axmedoobe ayaa isaguna gacanta ku haya qaybo ka mida gobolka Gedo, maadaama uu gobolka Gedo yahay gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya baacad ahaan marka laga soo tago gobolka Bari. Meelaha maamulka Axmedoobe uu ku xoogan yahay islamarkaana sida weyn loo saadaalinayo inuu gaari doono ayaa waxaa ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Luuq. Doolow ayaa waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe ka amar qaata, islamarkaana si weyn ula dhacsan afkaarta Axmedoobe, iyagoona halkaasi la sheegay inay ka abaabulayaan ciidan xoogan. Doolow ayaa sidoo kale waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya oo ku leh gobolka Gedo awood xoogan, maadaama uu yahay gobolka Gedo gobol saddexagal islamarkaana xuduud la wadaaga laba dowladood. Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii magaalada Doolow ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Doolow iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya oo garabsanaya kuwa maamulka Jubbaland, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi looga itaal roonaaday, waxaana ciidamada Itoobiya ay la wareegeen magaaladaasi, iyadoona intaasi kadib Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ku naasnuujiyey inay halkaasi ku tababaraan ciidamo xoogan. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay qalabaysay, halka abaabulkeedana ay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo iyagu kasoo jeeda halkaasi. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu halkaasi ka bilaabo dagaal ka dhanha dowladda Soomaaliya haddii aysan wax isbedelin, iyadoona halkaasi lagu diyaariyey ciidamo xoogan oo ay qalabaysay dowladda Itoobiya. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay gobolka Gedo ku daabushay ciidamo xoogan si ay uga hortagaan ficilada uu Axmed Madoobe ka bilaabi karo gobolka Gedo, maadaama uu horey ugala soo wareegay dowladda Soomaaliya gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dowladdu ay ku fashilantay dagaalkii Raas Gambooni. Waxaana markan dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu fara adeygaysaa inuusan Axmed Madoobe mar labaad ka qabsan gobolka Gedo, taasi oo u dheer tahay inuu Axmed Madoobe halkaasi haddii uu la wareego uu si toosa uga adkaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana waddo cad ku diray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn looga dhursugayaa dhaqdhaqaaqyada uu Axmed Madoobe ka bilaabi doono gobolka Gedo, maadaama uu ku wajahan yahay halkaasi. Degmooyinka la filayo inuu gaarana waxaa ka mid ah degmada Doolow iyo sidoo kale degmada Luuq iyo deegaano fara badan oo maamulka Axmed Madoobe gacanta ku hayo. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sare u kacay, isagoona Axmed Madoobe uu awooday inuu iska qaado xayiraaddii ay saartay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana taasi ka dhalatay in dowladda Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogtay. Dowladda Soomaaliya ayaa cunuqabatayn xoogan kusoo rogtay magaalooyin badan oo ka tirsan Jubbaland oo ugu horreysa caasimadda kumeel gaarka ah Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Dhexe, magaalada isha dhaqaale u ah Axmedoobe. Sidoo kale, meelaha sida weyn ay dowladda Soomaaliya xayiraadda u saartay dhanka duulimaadka waxaa ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo oo maamulka Axmedoobe uu ku xoogan yahay, iyadoona laga soo wariyey halkaasi inuu istaagay guud ahaana isku socodka magaaladaasi, islamarkaana sixir bararku hawada u kacay, maadaama ay deegaanada dhulka ahna maamulayaan kooxaha argagixiso, diyaaraddiina laga xidhay. Wagaag daawadayaal, SSC Khaatumo ayaa qaaday tallaabo xoogan oo sii hori karta colaadda kala dhexaysa maamulka Somaliland ee ka aloosan gobolada Sanaag iyo Sool iyo qaybo ka mid a degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Warar soo taraya ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo gobolka Sanaag oo ay weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadan ayaa kasii dartay kadib markii maanta uu tallaabo qaaday maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo lasoo wariyey inuu ciidamo dheeraada ku daabulay dugaalka duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ilawareedya dadka deegaanka oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Sool ayaa inoo sheegay in ciidamadan oo ka baxay magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamo xoogan ay fariisimo kala duwan ka samaysteen duleedka deegaanka Oog ee gobolka Soola. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada afraad ee ciidanka SSC Khaatumo, Jenaraal Mubaarag Maxamed Warsame, waxaana duleedka deegaanka Oog kusoo dhoweeyey saraakiil kale iyo ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo oo halkaasi joogay.
Ujeedka SSC Khaatumo ay ciidamadani halkaasi u geysay ayaa la sheegay inay ku xoojinayso kuwo kale oo halkaasi hore u jooga si ay uga hortagaan haddii ay dagaal soo qaado Somaliland. Xaalad cakiran ayaa haatan ka taagan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Buuhoodle, waxaana shacabka ku nool halkaasi ay cabsi ka muujinayaan dagaal halkaasi ka qarxa oo dhex mara labada dhinac. Ma jira ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan ciidamadan SSC Khaatumo ay kusoo daabushay magaalada Oog, iyadoo ay is hor fadhiyaan ciidamada labada maamul. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dib u soo cusboonatay tan iyo horaantii 2023. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay, kaasi oo looga hadlay dardargelinta taageerada doorashada iyo dhammaystirka dastuurka oo ay si weyn uga soo horjeedaan xilligan xubnaha mucaaradka. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dadaalada hirgelinta doorasho qof iyo coda iyo sidii xukuumaddu ay u qaadan lahayd doorkeeda ku aadan in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo xalaal ah, waa siday hadalka u dhigeen, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in muwaadiniinta Soomaalida ay siinayso xuquuq dastuuri ah si ay u doortaan hoggaankooda, inkastoo ay si weyn uga soo horjeedaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la filayaa inay shaaciyaan go'aankooda ku aadan maamul goboleedyada kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee ku jira guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay inay dardargeliyaan kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo fududaynta waxyaabaha looga baahan yahay si dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtiga ugu badnaa waxa ay gelinaysaa inay dalka ka qabato doorasho qof iyo coda, iyadoo ay si weyn uga soo horjeedaan mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, waxaana xubnaha mucaaradka ay si weyn ugu doodayaan in madaxweynuhu uu rabo inuu isdoorto, maadaama ay dalka meelo badan oo ka mida maamulayaan kooxaha argagixiso, islamarkaana aan laga qaban karin doorasho qof iyo coda. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa inooga eg wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saara kanaalkeenan Xoghaye TV si aad u heshid wararka xasaasiga iyo xogaha deg dega oo halkan aan sida maalinlaha ugu soo gudbinno.